Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan rabnaa inaan ku faaqidno, saad ujeedaan sawirka gabadhan iyo muuqaalkeedaba. Waa gabar maalmihii u dambeeyey aad u qabsatay baraha bulshada oo lagu magacaabo Fartuun, kuna sugan dalka dibadiisa. Fartuun waxay soo duubtay hees oo hore u qaaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, "Garbaan Jacayl la leeyahay gogol baan u dhiganayaa." Gabadhan muuqaalkeeda aad buu u qarxay, Soomaali badan ayaa reaction ka bixisay, duet badan ayaa la sameeyey, aad bay baraha bulshada u qabsatay, weliba si gaara aalada TikTok gabadhaha. Markaa fiirina muuqaalkeeda, durbaba gabadhii waxaa laga soo sameeyey post dheer. Gabadha arrinteeda ma ka hadlin ani in muddo ah, xog raadin iyo sidoo kale xaqiiqda jirta si aan u ogaano. Laakiin Soomaali waxaad ku taqaaniin waa FBI. Durbadiiba gabadhi waxaa laga soo qoray post dheer oo looga sheekeynaya xaaladda iyada ku dhacday iyo dhibaatadii soo gaartay, oo lagu sheegay gabadhan in ninkeedu uu qiyaamay iyo gabadh ay saaxiiba yihiin, ninkii carruurta u dhashay inuu la guursaday ama uu guursaday gabadhii saaxiibada lilaha ay ahaayeen. Gabadhan sidoo kale qoraalo laga soo qoray waxaa ku jiray in ninkeeda maalin maalmaha kamid uu soo wacay, uu galay shil gaari, xaalad adagna uu ku jiro. Waa qodob. Gabadhii saaxiibteed ahayd oo maalinkaas diyaargarowga arooskeeda ku jirtay waxay u sheegtay in ninkeeda uu shil galay, aroos iyo farxadna aysan ka qaybgeli karin, inay fasaxdo. Gabadhii ay ku adkeysatay inay saaxiibteed tahay u garab istaagto. Labo, waxyaabaha ugu cajiibka qodobadaasaa ku jiray. Su-aalaha aniga isweydiiyey, dabcan adigana aad isweydiin doonto, horena isku weydiisay, waxaa ka mid ah: maanta qof hadduu shil galo, dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, marnaba ma dhici karto in la dhaho qof ehel ah oo kuu imaan kara male. Haddii xataa aad ku jirto ICU ama xaaladda degdega goobaha dadka la geliyo, waxaa lagu ogolyahay qof un inuu kusoo booqdo, hooyada ha ahaato, aabbaha ha ahaado, xaaskaaga ama qofkaaga lamaana ha ahaado. Intiiba maysan dhicin. Haddana midda kaleo yaabkee waxay tahay, ninkii ayaa soo wacay, uu leeyahay waxaan galay shil, xaalad halisaana ku jira, layma ogol inaan la isoo booqdo. Haddii aad xaalad, qofka hadduu xaalad halis uu ku jiro, xaalad halisdii waa meesha ugu dambeysay qofka. Sidii ugu suuragashay inuu telefoon kusoo hadlo, la ima imaan kara, see macquul ku noqotay? Waa labo. Guurka iyo farxadda saan ku ogeyn ma laga bedelay? Invitationka magacyo kuma qorna miya? Ninkii naagta magacooda kuma qorna miya? Boorka xafladda arooska aaway? Sidee suuragal ku noqotay? Maogta waxyaaba waxaa jira dadka maskaxdooda ay aqbali karto iyo waxyaaba aysan aqbali karin. Isla waxaa jira dad ka hadlaya arrintaas oo dhahaya, qaarkood dadka markay dhaheen suuragal maa, macquul ma, qofka wuxuu dhahay waa dhacday, waxayd xilligii karoonaha, arooska wuxuu ka dhacay guur. Okay, hadduu arooska uu guri ka dhacay waa way kale, laakiin gabadha mar walba waa ogaan kartaa ninkeeda guurka uu guursanayo. Haddii qoftan saaxiibteed ay tahay, xitaa saaxiibteed aaway, ma baran miya? Aniga maanta wiilkaa saaxiibka la ahay, markuu guurkeyga soo dhow yahay waa inaan baraa dumaashada dadka barwaatana, inaan dhaho niyo Soomaaliya nahay, inaan isku baashaalno horta ma ahan la isku ciyaaro. Gabadhan hadda waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inaysan ku jirin baddaas, laakiin keliya ay ka abuureen Soomaali. Markay arkeen gabadhan siday u qurux badan tahay, maasha Allah, ay muuqaalka u jilayso, durbadii waxaa loo abuuray mashruuc la isdhihi karo alla ilahay qoftan barnaamijkan bal waxa laga dhaho. Bal adiga daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Fartuun aqoon aad u leedahay ma jirtaa? Dhacdada ama qisada iyada ku dhacday ma runbaa mise waa been? Fikirkaaga qaybta commentiga waad noo wareebi kartaan. Aad baad umahadsantiin sida aad noo daawateen. Guuleysta.